Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta waxaan ku jirnay shaqooyinkeena maalinlaha ahaa, weliba kambeynkii nadaafadda oo maanta aad u adag. Waxaan ka shaqaynaynay afarta waax. Waxaa ugu culus oo shaqada adag aan ka haynaa maanta waaxda Hilaac, khaasatan eriyada maktabadda iyo hooyooyinka waddada ka dambayso. Maktabadda qashinkeeda meelihii dhan oo degmadu dhibaatada ay ka jirto, nadaafad darrada ka jirtay, waxaan u samaynay xal. Meel welibana bulshaan u abaabulnay. Waxaa ugu horrayso aan ka soo bilaabnay abaabulka ka samaynay, maxaa la yidhahdaa, isgoyska, maxaa la yidhahdaa, waddada Via Egitto. Waxaan u abaabulnay dadkii meesha deganaa, waxay sameeyeen inay is-abaabulaan, ay iska qabtaan qashinka, waardiyana u samaystaan. Taas markaa ka soo gudubnay, waxaa jiray Aweyska, asagana sidoo kaleeto dhib qashin ka jiray, asagana xalaan ka gaarnay. Waxaan u samaynay dadka deegaanka inay ka digtoonaadaan, lana dagaalamaan dadka qashinka meeshooda ku soo shubaayo. Waxaa caqabad adag naga haysataa eriyada maktabadda oo aan dhowr jeer qorsho walba aan u dejinno dib u hallaabo, sababteeduna ay tahay degmada Wardhiigley oo deriska nala ah, weliba khaasatan xaafadaha Sheekh Suufi iyo Ex Fiore. Ex Fiore wixii qashin laga soo qaado waxaa lasoo dhigaa duleedka dambe ee maktabadda. Sheekh Suufi wixii qashin laga soo qaado waxaa lasoo dhigaa duleedka dambe ee maktabadda. Waxay dhibaatadu naga haysataa degmada Wardhiigley, waaxdaas deriska aan nahay. Weliba waa meesha ugu dhibaatada badan, waa meesha ugu nadaafadda daran ee dhibka noo keento. Qashinka habeenada ciyaalka yaryar ayaa loo soo dhiibaa, waxay ku soo daadinayaan maktabadda dusheeda, meel dhismo ka socday ku shubayaan. Sidaad arkaysaan, bulshada nadaafaday qabatay, way shaqaysay, laakiin dhibki waxaa waaye ma dhammaanayo haddaan xal laga gaarin. Gunta in xal laga gaaray u baahanta. Guntuna waxaa waaye waa in nidaamka Sheekh Suufi iyo, maxaa la yidhahdaa, xaafadda waaxda Sheekh Suufi iyo ay ku taalla, maxaa la yidhahdaa, Ex Fiora, waa inay xal u helaan qashinkoos een lagu soo daadinayo eriyadan maktabadda. Kadib ayuu wuxuu noqon karaa xalku xal waara. Laakiin eriyada ilaalada madaxtooyada waxaan ka codsanaynaa oo maktabadda ilaalinayso, waxaan ka codsanaynaa inay iyagana nagala qayb qaataan sidii nidaamkaas nadaafadda ah ee meeshaas ka jirta, nadaafad darrada ay iyaguna nagala qayb qaataan, inay nala shaqeeyaan, wada shaqayn naga siiyaan. Ciyaalka yaryar ee lacagta lasoo siinayana ee lagu soo siinayo inay qashinka u soo fogeeyaan degmada Xamarweyne. Xamarweyne way ka hortegaysaa, way u diyaar garoobaysaa in ciyaalkaas la qabto, la xanaaneeyo, la dhaqan celiyo. Diyaar aan u samaynay. Haddii barnaamijkaas uu soo laabto, waxay noqonaysaa in gurigii laga soo qaaday aan tagno, gurigii aan u celinno, qashinkina aan celinno. Ha ku yaalla hadduu doono degmada Wardhiigley. Waan u sheegaynaa degmada, waana la socodsiina, maamulkana waa kala hadalnay, laakiin waxaa waaye arrintaas xal ma loo helin weli. Caqabada oo ay keenaysana waa la og yahay nadaafad darrada. Marka tan ayaa nagu soo laalaabatay, mar maahin, laba maahin. Marka insha Allahu, laakiin xal baan ka gaarnay. Maamulka guud ee degmada waxay go'aansadeen inay arrintaas xalliyaan.
Sida aad u jeedaan, degmada maalmahan waxaa ka socday olole fara badan oo haba ugu badnaantee dhanka nadaafadda. Nadaafadda qaybo badan ayaa hadda ka socdo olole nadaafadeed oo degmada guud ahaan lagu nadiifinayo. Degmada ma aha nadaafadda sidii hore, wax badan ayay kaga duwan tahay. Taasna waxaa la weydiin karaa bulshada degmada joogta. Tan kale, waxaa degmada ka socda horumaro fara badan. Tusaale ahaan, maanta waxaan booqanay hadda saa ujeedaan kawaanka hilibka qaybta iyo khudaarta, labada meel oo ayadana dayactir xooggan ku socdo. Sidoo kale waxaa dayactir ku socdo MCH-ka oo xarunta hooyada iyo dhallaanka ahaa, oo asagana aan hadda ku bilownay dayactir ballaaran oo aan ku sameyn, aan ugu talagalnay in sanadkan inta uusan dhammaanin aan kusoo gabagabayno. Meesha hadda ugu dambeysa oo aan soo booqanay oo ah interloga, waddo waxaa jirta kasoo bilaabanaysa Via Roma ilaa iyo ku imaanaysa Expos Jaamacadda Xamarweyne, iyo dhankan kale Iskuul Macalin Jaamac ilaa iyo degmada Xamarweyne, iyadana aan saarayno dhagxahan la isgeliyo oo la yidhaahdo interloga, oo iyaduna dib u soo celinaysa bilicda magaalada. Sida idiin muuqato, hawshaasi waa horumar oo ay ku tallaabsatay degmada maalmahan ay socotay. Bishaan keligeed, sanadkan keligeeda waxay ka mid tahay yani horumaradii oo degmada ay ku tallaabsatay. Intan mashaariic ah aan kusoo gabagabaynayno sanadkan inta uusan dhammaanin. Waxaan rabnaa sanadkan bilowgiisa, sanad markuu naga dhammaado, Hawshan dayactirka iyo aan wadno o dhan inay nagu soo gabagaboobaan, islamarkaana aan bilaabayno sanadka cusub howlaha iyo qorshaha kale noo degsan, oo ay ka mid tahay in aan laami saarno laamiga dhowaan uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ay ka bilaabanayso waddada Degedda ilaa ay ku eg tahay waddadan madbacadda ee dhanka Shingaani. Ayadana waxaa lagu samayn doonaa dayactir ama laami cusub ayaa la saari doonaa. Horumaradaas oo dhan waxaa aan ugu mahad aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn aan ka helnay, iyo hay'adaha saaxiibka nala ah oo ayagana gacan weyn naga siiya dayactirka xarunta hooyada dhalaanka MCH-ka iyo maxaan ku yidhahdaa meeshaan interlog la saaraya waddooyinkan. Waxay noqotay mid dadku aad ay u ammaanaan run ahaantii. Awal waxay ahaan jirtay meel biyaha ay fadhiistaan, maanta laakiin waxay noqotay meel dadku ay fadhiistaan, ay ku nastaan. Meelihii shaaha lagu cabi jiray xataa awal boor iyo wax ay kala kulmi jireen, maanta dadku waxay kala kulmayaan neecaw iyo qabow iyo raaxay kala kulmayaan. Marka waxaan arrintaasna aad ugu mahad celinayaa garabka buuxa uuna garab istaagay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish iyo maamulkiisa sare, aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo run ahaantii asigana gacan weyn ka geysanaya in magaaladan ay noqoto magaalo nadiif ah, ay noqoto magaalo bilicdeeda dib usoo laabatay, dhismooyinkeedana dib loo qurxiyey.